Oday Cismaan Buurmadow oo ku soo caan baxay dhibaatadii berigii uu ka geystay Berbera Juujuule, taajirkii Sacad Muuse, iyadana loo afduubay Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan oo golaha guurtida iminka jooga. Labadaa odayo waaweyn inkaartoodii baa ku dhacday horta. Buurmadow waa nin danaystaa, fursadaysta weey, laakiin marna fursadnimadiisa uguma adeegin qaranka Somaliland. Waxaan aad uga xumahay in Madaxweyne Biixi uu xalay siiyey saamaxaad Buurmadow. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay qofku intuu ku yeelay inaad yeesho in leeg, laakiin haddaad saamaxdana ay ka fiican tahay. Boqor Buurmadow, oday Buurmadow, markaan annagu ka yaabnaan bad madow u samayna, deetana bad madow baa buuri indhaha kaga tufay. Bad madow waxaannu samaynay markaannu aragnay buur madow, dee bad madow baa ku wareegsan. Bad madow waana ku fulaaday markaasna dadkiisa. Buur madow markii ugu horraysay waxa uu ku soo caanbaxuu sheegay inuu Cadde Muuse iyo Daahir Riyaale u kala dab qaaday. Hadda garo oo markaa Somaliland umuu shaqaynayna, cadowguu shaqaynayay. Intaa intii ka dambaysayna marba meesha cadowga Somaliland ayuu ka shaqaynayay. Somaliland marna umuu shaqayn, taariikhna kuma laha dhibaatadeeda mooyaane. Buurmadow waxaan lagu iloobayn dagaalkii huwantu ku soo qaaday Laascaanood, kow buu ka ahaa. Dhibaatayntii qarankan Somalilandna kow buu ka ahaa. Laakiin nasiib darro, noloshaadu maxay tahay haddii aanad adoon waxba la hadhin, haddana aad waxba tari weydo? Guuldarre ka xun ma jirto. Buurmadow markii shanaad buu iigu imanaya Hargeysa anigoo jooga bilaa camal ka ah, haddana ku nool rajada ka sugaya dalkiisa. Shanta jeerba baarushuudka u go'ay, shanta jeerba wuu soo dhacay. Waxaan dhug ku yidhi suuqa uman maqlaa waaba Buurmadow. Anigu taydaan iimaansaday sidii ugu dagaalamayaa 50-ka inta meelooduu ka soo laabayna saddexdaas sannadood 3 sano kaga adkayd taariikhda soomay marin. Kaynaga baydhaa haynaga baxo, beerka ka laagne haynaga baxo, loomaba baahne haynaga baxo, beesha ku leexdaa haynaga baxo, loomaba baahne haynaga baxo. Sowmaad dareemin inaanad waxba naga qaadi karin? Sowmaad garan cadow aad la socotaa inaan waxba ku tari karin? Hebel waa garac iyo hebel waa maxay iyo ayaad haddana ku soo gashay. Waxaa kugula talinayaa, Cismaano, kolka nin yar ma tiid, bal intaa dambe qarankaaga u shaqeeya guushaa oo dadkan colaaddaad ka dhex hurinayso iyo dadkan sanaagaad saga dirayso waa dadkaagii ee jahayso oo dhan wada jiheeyo. Wakaa maanta ku dul degan Daaroode wax ka tar. Haddaad cadowga gudaha ku biiris leedahayna soo dhowow, waxba naga qaadi maysid. Ninka carruurtiisa la jooga unbaa dadkiisa ugu gobsan, gaajanaha ku seexdee. Meertay soo meertay, meertay soo meertay, soo fataashay, soo shaqaysay. Waxay dani ay kaa saacid weyday inaad ku noqoto dalkaagii. Walow madaxweynaha Somaliland anuu aanan ku taageerin, haddana iminka markaan arkay madaxweynenimada Qofka dibadda joogiya, qofka gudaha jooga, dalku si uguma jeclo badna. Marka maanta isagaa muddee daabkeeda haya, wuxuu garto ina ku taageerno unbaa muhiima. Laakiin Buur Madow waxaan leenahay, la arki doona bal inaad caqli soo yeelatay iyo inaad kii uun tahay. Anu waxaan aaminsanahay inaanad 2 bilood joogayne. Marka soo dhowow, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Waanu joognaa, wax ma noqonno, waa nagaa ku cada ku qurux badana ku soo timuun bayga daataye. Timahana qaar la iibiyo la dhaqa waan arkayba imika. Fadlan ciddii time iiba haysa hayla soo xidhiidho, lambarkayga way garanaysaa. Time iiba intaa yar ee foodumadaani iga dhiman, wax kaloo iga dhiman ma jiro.